Xildhibaanada Puntland ayaa maanta codka kalsoonida kala laabtay sideed mudane oo ka tirsanaa 66da xubnood ee baarlamaanka dowladda Puntland. 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa qaab gacanutaaga codkii kalsoonida kala laabtay sideedda mudane tirsanaa baarlamaanka Puntland. Haddaba shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaan aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan cod kala laabashada sideedda mudane ee ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland. Ayagoo shacabku ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa ay taageereen go'aankii ay ku dhaqaaqeen 35ta xildhibaan ee codka kala laabtay sideedda mudane ee baarlamaanka Puntland ka tirsanaa, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Golaha sharci dejinta ee Puntland wuxuu ahaa hortii golo taariikh Soomaali weyn dhexdeeda sumcad iyo maamuus ku leh. Aad baan u soo dhaweynaa arrintaa. Cid kasta oo arbush iyo qas iyo lab gelisa in xasaanadda laga qaado, si toosna looga qaado.
Waxaan aad ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan ay qabteen baarlamaanka Puntland. Waxaan rajaynaynaa dadkaas lasoo ma garanaysaa magacaabo. Waxaanu sugi la'nahay in dad kale lagu bedelo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in iyaguna ay ka mid noqdaan bulshadooda reer Puntland. Awalba bulshada reer Puntland baa soo dooratay.
Runtii waxaan soo dhoweynayaa wixii sharci ah oo ummaddu sharci degsato in lagu dhaqmo. Xildhibaanadaani xasaanada waxay ku heleen si sharci ah, waxaana lagaga qaaday si sharci ah. Marka anugu ma arko wax weyn inay keenayso, saameyn weynna bulshada ku yeelanayso, sababtoo ah way dhici jirin wax horey Puntland uga soo dhacay bay ahayd in baarlamaanku dhexdooda ciddii ay u arkaan inay qallaaso iyo foodo ku wado inay iska qabtaan. Waa wax sharci ah.
Wuxuu leeyahaa in ay saaka ay la kulmeen waxa weeye cadaalad oo in baarlamaanku uu u arko in xubinnimadooda ay loosgareeyaan oo ay waayaan baarlamaanka ah.
Inta badan waxaanu isla qaadanay inay haayeen kuwo ku carqalada ah jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo horumarka Puntland, ahna shakhsiyaad iyagu danahooda uun raacda, dowladdana mar walbaba iyagu geeska raacdo, danta bulshada aan iyagu aan marnaba u dhibrin ama aan u doodin. Waxaana leeyahay waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada codka u qaaday.
In iyagoo dhulkoodii jooga, dhul nabada jooga, dhulkoodii barwaaqada jooga, inay gacmo shisheeye la shaqeeyaan oo Xamar laga soo abaabulayo leeyahay carqaladeeya baanu haynaa. Baarlamaanka Puntlandna mahad iyo sharaf buu ku mudan yahay iyo dowladda Puntlandba. Shacabka Puntland waan ku taageersannahay. Wixii ka hor yimaada maamulkeenna iyo nidaamkeenna in gacan bira layskaga qabto. Annagu nabad iyo baan doonayna barwaaqo, laakiin dooni mayno in nala gacgacmeeyo.
Darro kuma laguma soo eedayn nimankan. Waxayna damceen inay Puntland khalkhalgeliyaan. Annagana cid allaale ciddii Puntland khalkhalgelinaysa waa ka soo horjeednaa.
Dacsiisi Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.